Shalay intuusan dagaal ku dhicin hal ciidan kamuusa joogin maxaan idhahdaa xuduudaha wuu kala wada baxay. Marka ninkana ku soo celceliyey oo yidhi Khaatumo markii xuduudaha uu qabsaday Tukaraq Axmed Karaash. War Axmed Karaash caawa dadka diidan buu ka mid yahay, isagoo aan sababi jirin ciidankiisii kala baxay xuduudda oo dhallinyaradii Dhulbahante ku baneeyey meesha kaga baxay. Marka inaad haddaad run doonaysaan SSC Khaatumo waa inta Cali Khaliif Galaydh ka dardaarmaya. Horta cadowgeeda waa innaga. Haddaynan annaga cadowgeeda cid aynu ku noqon, nin kaloo meel uga imaanayaa ma jiro. Horta midda aamina oo intuu Cali Khaliif ka dardaarmay wey, cadowgeeda waa inaa meel kale ma jirto. I believe 100% hindidaa Garawa joogtaa iyo garaadada halkaa inoo fadhiya labadooduba way is ogyihiin, laakiin kuma dhiiran karna inaan dhahno dhexdeenna dhibaata ka jirta. Waxaad leedahay midnimada Dhulbahantaa lagu kala dhantaal. Midnimada Dhulbahante ma ninka xuduudaha wiilashii fadhiyey Sanaag iyo Salinta iyo Buuhooda intii ka joogtay ka aruursadee bixin la fadhiya caawa? Bal soo baadh jaalow, meelaha adoo ka qayliya waa ku arkaya bixin la fadhiya caawa. Shalay bixin la fadhiyey tii uu madaxweynuhu kala tuuray ee Boocame booqashada u tegay, xarigga uu ka qaaday uu dhigay. Wallaahi bilaahi tolaahi, haddaad weydiiso inamada madaxtooyada jooga, wallaahi Cabdiweliyo weydii ragga madaxweynaha raaca, xariggii dib lix gaari oo Axmed Karaash leeyahay dib loogu soo diray, xariggii meeshiisi baa lagu soo celiyey. Innagu waxba dhibin baynu halkaasi yaro qabow ku kala turay. Marka inaad argacaliyaday haddii SSC Khaatumo laga hadlana, waxaynu u baahannahay inaynu noqono dad aragti leh oo mowqif leh oo mabda' leh oo aan dhexdooda iyagu faraha isku taagtaagan, laakiin wixii khaldan marka laysu sheegay qaata. Anigu SSC waa dowladdeydii, waa maamulkaygii. Puntland iyo Maxamuud Saleebaan iyo ragga halkaa joogay meelaydhig waa ka mowqif iyo aragti duwanahay. Haddaan wax isku qabanno, waxa gartayda waa inaan goosan karo. Laakiin marka waxay tiraa geedka waxaa la yidhi, wuxuu yidhahdaa la gudunya iguma jir, maxaad imaad goysan haddaan qayb iga mid kugu jiro. Marka ni annagoo xogagaal oo inaad eero wax og dad kale yaanan asraaran. Maxamuud Saleebaan Puntland SSC Khaatumo inay dhisata ma rabto, waan ognahay, waan ognahay. Laakiin innagu maxaynu u baahannahay? Inaynu noqonno dad wax dhisi kara, dad ka dabaalan kara waxa ay ku jiraan. Tusaale ahaan, markaan meel isku soo xirno, hadda waxaad inagu wadaan dhalinyarada qaarkood inaan meel isku soo xirno. Aniga aragtideeda waxay tahay SSC Khaatumo waxay u baahan tahay aragti fog oo wax lagu dhiso oo mar walba dood leh oo fiyow oo caafimaad qabta oo cid kasta oo aniga rabitaankayga aan u soo jiidan karo raalli ka noqon karayso, albaab laga galale, albaab laga baxale. Laakiin aanan ahayn inaan cid walba ganafka ku dhufto oo caayo oo bahalkii toona midnaba. Aniga nimankii shalay halkaa ka soo duulay qorshay ku soo duuleen. Anigu 100% intaan ogahay wixii halkaas shalay waxay ahayd waa sida waa anoo caadifadda uga hadlayo 100% 100%. Anigu Garowa dusha ka saari maayo, Maxamuud Saleebaan baa soo diray. Laakiin nimankii halkaa ka soo duulay dana gaaray ka lahaayeen duulaankii lagu soo qaaday ee gaadmada ahaa ee ciidanka SSC Khaatumo lagu soo qaaday. Anigu 100% intaan ka warhayo oo mataqaanaa aan ogahay waxay ahayd uun nimanka halkaa joogay ee 200 ee Habar Jecel isku soo aruursaday ee baabuurta intii kale isugu keenay, wixii laga qarameeyey ma wixii kale isugu keenay, inay cabaad wadhaan oo yidhahdaan Dhulbaanta nagu soo duulay halkaa, ma garanaysaa, yaana laga qaadin baabuurta inta hadhay wax iyaga dantooda. Annaga laakiin waa isugu kaaya dan hele kama lihin. Marka in maadare wax badan in la baadhaa qurux badan. Anigu waxaan jecelahay inaynan dadna xagxagan ee danteenna aan ka shaqaysanno, waa inaan cidnaba ku mashquulin, laakiin dhexdeenna khaladka ka jira aan la qarin. Waayo hadda dhexdaada khaladka iyo dhibka ka jira aad qariso, dee waa wax adiga kugu soo laabanaya, dhibaatadaadii mushkiladaada aad qarisay.
Waa mahadsan tahay oo si fiican baa inaa u dhigtay. Eeg inaadeer, arrinkaa mid baan kaaga jawaabay. Baantuu waxay yaqaanaan dhagaxa ninka, haddii dhagaxa ninka kugu soo tuuray baa la qabsadaaye, dhagaxa lama qabsado. Innaga anigu hadda I don't wanna inaan qof keliya macnihi maxay haytee aan macnihi maxay haytee aan magacaabo oo halkan aan ka idhaahdo hebel iyo heblaayo iyo reer hebel iyo hebel ficiis, midna ma rabo. Dhagaxa laakiin meesha lagaaga soo tuuray haddaad garan weydo.
Waan idin salaamayaa shacabkow aad
Waa kaa qaadnay, soo dhow. Haddaad dhagaxa garan weydo meesha lagaaga soo tuuray oo aad macnihi maxay tahay dhagaxii qaado oo aad maanta oo dhan bur la dhacdo, waad ku dawaqaysaa, xalkana heli maysid. Adigoo og dadkan adigu aad hebel iyo hebel iyo hebel leedahay iyo ciidankan aanu ka hadlano iyo raggan ciidamada ka soo saar amarka nimanka soo bixinaya ee marna le waa idi tira koobanaa, marna idile macnihi maxay haytay wejigii labaad baad noqonaysaan, qaybna kule waxaad difaacataan Fallidyaale kastamkeeda difaacda oo halkaa ilaashada oo waardiyaha ka qabta ee jiidaha cadowga jooga ee cadowga isku hor fadhiyana soo bahalkeeya ka soo baneeya. Waa ka ah ciddaan idiin sheegay. Waxaa la yidhi beenaale makhraatigiisa nin dheer iyo nin beenaale makhraatigiisa wuxuu u doontaa nin dhintay iyo nin dheer.
War wallaahi waxaan idiin sheegayaa oo bilaahi waxaan idiin sheegayaa oo tulaahi waxaan idiin sheegayaa, waa hadal xaqiiqa ah. Shalayto wixii halkaas ka dhacay waxay ahayd political assassination bay ahayd. Waxaa la rabay idinkoo saa u fadhfadhiya in maxaabiistiinuna fara badato, tiknikadiinuna fara badato, dhul reer SSC leeyahayna gacanta ka baxo oo cadowga gacanta loo geliyo. Waa sababta ciidamada qayb loogu yidhi tirakoob baa laydigu samaynayaa oo Garowe loo geeyey, qayb loogu yidhi weerarkii fayskii labaad Calmiskaad baa laydii diyaarinayaa, iyadoo la ogyahay 800 oo kilomitir in aynu fadhino oo difaac kaga jirno oo aynu cadow hor fadhino, in ciidankeeni saa loo farataysto oo aad weliba tidhaahdaan waanu ka aamusaynaa oo waanu afkaanu ka dhowranaa oo waanu ka xishoonaynaa oo hoos baanu indhaha u roganaynaa, oo ay dadka reer SSC Khaatumo ee Tukara ka bilow ilaa bahashii Buuro Wadal deganina ay aamusaan, raalli ka ahaadaan in waxaasi ka dhex dhacaan. Walaahi gudnima idii tahay oo bilaahi gudnima idii tahay oo inaydin sharaf ka helayn oo inaydin wanaag ka helayn oo ceebta halkaa ka soo dhacda. I don't believe it xataa dadkaasi inay leeyihiin dhiig iyo damiir yar oo ku jira. Dadka ogolaaday intaa waxa leeg assassinationka intaa leeg inta loo dhigay, ogolaaday inay ka aamusaan, ogolaaday inay kastamadii sii yaalaan oo raalli ku ah. I don't believe it xataa dadkaasi inay bini'aadan dhiig iyo damiir la jiraan, ayagoo og in waxa dhacay ee macnihii maxay haytee dhaawacooda arkaya, dhimashadooda arkaya, wixii dhacay arkaya, shalayta dantii laga lahaa weerarkaa og, ciidamadooda raggii soo saaray og, inaad ku aamustaan oo aad indhaha hoos u rogataan, walaahi gudnimaydigu tahay oo bilaahi gudnimaydigu tahay oo talaahi gudnimaydigu tahay. Waxaa kaloo gudnimo ah ninkii aynu garab taagnayn ee ku garab taagnayn buulaha Calmiskaad ee gabdhaheenu dahabka u bixinayeen ee geela u gurayeen ee adhiga iyagii siinanay ee xoolaha iyagii siinanay ee dibadaha lacagaha loogu ururinayay ee meel kasta la garab istaagay, inuu isaguna rabo inuu cadowga adiga kuu qalo, adna aad isaga garab taagan tahay. Taasina waa su-aal iyaduna calaamad su-aal u baahan. Anigu kama hadlayo ciidan hebel, kama hadlayo reer hebel, kama hadlayo shaqsiyaasi hebel. Waxaan ka hadlayaa maamulka, kama hadlayo reer hebel Maxamuud Saleebaan la dhaho. Ninka mulaaxo ee Garowe fadhiya iyo hindida la shaqaysata baa assassinationkaa dhigay. Siday u dhigeenna wax umay dhicin, waxee umay dhicin. Ilaahay baana iyo kaliya adayg iyo raggii halkaa joogay ee shalayto dhuuxooda shubay baa isdifaacay. Marka ilmaha reyaal waa idin salaamaya. Intaasaa afka lay hayaa, layleeyaa xogta ha sii deynin aamu.
Wartankiyo weliba mahadsanid, sid wacan baad u dhigtay in qofku uu dhammaystiro. Aan kaaga yaro dambeeye, waa ninkii Samiire qabay.
War annaga kaa horeyna adii.
Maya, maya, inaad waa ka baxayba anigu.
Waa ku soco, ku soco Samiiro ninkeediiyo.
Horta waan idin salaamay.
Inaadeer.
War horta waan idin salaamayaa mudane iyo marwaba, inta gudaha joogta, inta dibadda joogta.
Lama sina miyaa?
Waraa balsuum, Samiiro ninkeedii baa hadlaya, muudgal waryaa Cali Maxamuud Saleebaan.
Marka Waxaan inii sheegayaa ninkan Master Dodi waa olisku waxbaa u bilaaban. Shaxda wuu garanayaa meesha taalla. Arrinkaa ini waxbaa ka jira uu inii sheegay. Siyaasadana laysama amaahiyo. Laba wiiloo wada dhashay oo guri dee kasoo wada toosa baa nibma muraad leeyahay. Marka Dhulbahantow, in wax laysu darayeeyo waa wax ka mid ah. State landkiinaan inii sheegayaa kaabagaraafiyada gobolka state, gobolka dowladda Khaatumo ay la leedahay Puntland baan in yar inii explain garaynayaa. Qof kalooba dhagahaga u fur. Horta halkan aad ka sheegaysaan Buro Wadal iyo kastanku maaha. Kastanku waa geedka iyo cada downtownka manas downtownka na wuxuu u jiraa 4 kilometers. Mid waa kaa inta Garoowe aynu la leenahay xuduudda, midna waa tali, waa qeybta Garoowe dabadeeda.
Halka qaybta Garoowe dabad marka dooxa laga gudbo, xuduudda Taleex baa ka bilaabataa. Midig waxay ka bilaabataa halkaa markaad waddo ilaa Shimbiraale bay gaadhaysaa, leynkaasay raacaysaa. Sinijiif ayay 4 kilomitir u jirtaa waddada Xamro oo waddadaasi ka degaysaa. Midig way ka dhaqaaqa maaha halkanaad ka doondoonaysaan maabka gobolku. Marka la yidhaaho bari, Qardho waxaad u jirtaa 10 kilomitir. Waxaa degan nimankan kaski qabe shaxdaa la yidhahaa, waana Taleex bayna ka baana xukuntaa. Sanaag waa waddada Dameer, waa baraagaha Qol, sidaa u barta ee gobolku la leeyahay xuduudda. Halkan markaan bari galbeed aado waa Lebi Gaatama Kirir. Markaan dhaafo waa Kirir, waa wada Inaaf Madoobe hoostiisa ayuu gobolku leeyahay. Gobol Saraar ilaa iyo baraagta Cali Xirsi ilaa iyo halkaa buu leeyahay. Markaa xuduuduhu way tegayaan. Qoladii haddii Puntland shidaalka ugu soo shubtay iyo haddii qolo kaleba ugu soo shitay, mahu muhiim maaha ayaa ka bilaabatay. Sidaa ula socda siyaasadana laysmaamaahiyo, waxbaa la kala riixanayaa, dagaalkuna da wuu soconayaa, guushuna waa innaga. Aadna waan idiin salaamaya, ku socda.
Ha, waa mahadsan tahay in adeer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runta in la sheego oo wixii jira la dul istaago waa lama huraan. Absolutely, waa essential weeye in la dul istaago. Beentuna socon mayso, munaafaqaduna socon mayso. Aamusa kelmadda la yidhaahdana, aniga I'm sick and tired in la yidhaahdo cadow baynu leenahay, cadowga kale ayaynaan eegin. Adeer, waa laba cadow, laba cadow weeye. Midna waa qori buu sitaa oo wuu soo ordayaa, midna qalin buu sitaa, wuu fadhiyaa. Laba cadow weeye. Dadka aaminsan inay kuu kala sokeeyaan, absolutely, anigu waxaan rabaa su-aal inaan saaro inuu qofkaasu Khaatumo asala yahay iyo inuu yahay qof barxan oo balaaya ka guuxayso. Kan qoriga ii sita iyo kan fadhiya qalinka ii sita, labadooda haddaan eego, waxa ii dhib yar aniga ka qoriga sita, waayo kan qoriga sita waa ka adka. Ilaahay siduu iiga adag yahay baan uga adkay ninka ii door. Anigu ninka ii door waa ka adka, dhibna iguma hayo. Maanta intay isa soo wada aruursadeen Ilaawe iyo luglaawe intay soo urursadeen, waxaa ka xaajo qaatay jilib yar oo Jaamac Siyaad ah iyo Yaxye yar oo hayaag ah ayaa ka xaajo qaatay.
Caqligaa. Caqliga. Inaadeeray ee maxay haytay, waxaa soo qabataa sartuba meeshay ka quruntay ee ay u dhimatay baynu helaynaa. Waxaa soo qabataa dad horta ma laga isticmaalaa Tukaraq iyo Fallidhyaale iyo Boocame iyo ma laga isticmaalaa khadka macnihii maxay tahay TikTok mise ma gaadhin dhulka?
In adeer, dadkaas kolley uun dee waxaa la rabaa in adeer dadkii caddayn lahaa waa nimankan Xasan Ugaas ee Xasan Ugaas ee degan Booc ama aageeda waxaa kasoo galay.
Inaadeer, waraysi dadkaas.
Ayaguna qalbadaa wada jaban, qalbadaa wada jaban.
May nimanka ma Rabe, ma rabe caqliga, ma rabe. Waxaan rabaa dad aan reer iyo waxa ahayn, dadka maaragtay waxna cabiri kara sida xogogaalkana ah oo dadka oo aan reer iyo reer hebeltoona lahayn, laakiin u dhashay deegaamada.
Marka waxaynu rabnaa, soo maaha, Xasan Ugaas iyo Nuur Axmed.
Xasan Ugaas, Nuur Axmed, Naalaya Axmed, Bahararsame, maxaa haytee.
Bahar Same maxaa meesha ka yaala? Bahar Same maxaa ka yaala?
Inaadeer, way joogaan maxaa
Kuwaas waa kuwa noo aamusane, inta noo aamusan.
Naaleeye Axmed iyo Nuur Axmedow iyo Haaruun Dakharow soo qabsada, walaalayaal, haddaad qolka fadhidaan.
Iyo nimanka iyo Baharsame qudheedu meesha waa joogjoogtaa Tukaraq. Marka maxay haytay nimankaasoo dhan ee reer Tukaraqeed inaadaro xogtaa hala weydiiyo dagaalkaasi, in ciidamadaa laga saaro, in sidaa waxu dhacaan, in halkaa lagu hayo inta dagaalku habeennimaysanayo. Maxay haytay waxaasoo dhan qorshe abaabulan oo loogu talagalay bay ahayd oo aad moodo inay waxani marka siyaasaddu sideedaba akhrin bay u baahan tahay, akhrin badan bay u baahan tahay. Anugu bahashaa markaan akhriyey
Xasuusataa caqliyay dagaalkii Ciraaq markuu ina Bush madaxweynaha Maraykanka ka ahaa, kelmad buu isticmaali jiray la yidhaaho "bomb and food". Yeah, so markaa keep going, markaa shaqadaada qabso. Waa bomb and foodkaasaa meesha ka socda. Markaa qoladan sandareerada loo daadinayo iyo qoladan waxaa jira, anigu Puntland waxaan u aqaanaa big boat. Big boatkaasina waxa weeye wuxuu leeyahay dishwashero iyo chef iyo qoro bareebka la yidhaaho qudaarta googoysa. Markaa dishwasheradu waxa weeyaan waa qolada dee 17kaasaa ka mid ah. Marka qolada bareebkuna waa qolada howlahan ku jirta. Aad baan inii salaamayaa. Shaqadii wacan baad haysataan. Jiroo jooga, guulaysta. Wake up Khaatumo. Ninkii Khaatumo ka hooseeya